Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaada Caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadanaya dabka weli ka holcaya magaalada Los Angeles, iyadoo maxaabiista xabsiyadana ay ka qayb qaadanayaan daminta dabkaasi. Waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaada Caalamka. Maamulka magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa xaalad caafimaad oo deg deg ah ku dhawaaqay sababa la xiriira tayada hawada oo aada u liidata, iyadoo dabka iyo qiiqa ay hareereeyeen aaggaasi. Waaxda caafimaadka ee Los Angeles ayaa waray soo saartay ku dhawaaqday xaaladan, iyadoo dabka iyo dabaylaha xooggana ay sii faafayaan, kuwaasoo caafimaadka bulshada khatar geliyey, sida ay waaxdu sheegtay. Maamulka ayaa intaa ku daray in dabka uu dadka deegaanka ka saaray guryahooda, isagoo sidoo kale qalqalgeliyey dadaalka. Dadka ayaa lagula taliyey inaysan guryahooda ka bixin, daaqadaha iyo albaabadana ay xirtaan, ayna isticmaalaan mukeyf. Ku dhowaad 1000 maxaabiis ah oo isugu jira rag iyo haween oo ku jira xabsiyada Los Angeles ayaa ku biiray safka hore ee la dagaalanka dabka xooggan ee ku faafaya koonfurta California. Wararka ayaa waxay sheegayaan in tirada maxaabiista oo gaaraysa 939 ayaa qayb ka ah barnaamij mutadawacnimo ah oo ay hogaaminayso xarunta dhaqan celinta ee California. Tirada ayaa sii kordhaysay tan iyo Talaadadii, maalinta uu dabka dhimashada soobay uu bilaabmay inuu sii faafo. Ilaa 10,000 oo dhismo ayaa burburay, halka 37,000 oo hegtar la gubay, iyadoo kumanaan shaqaalaha gargaarka ay ku sugan yihiin magaalada Los Angeles si ay dabka ula dagaalamaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 11 qof ay ku dhinteen dabka, sida ay saraakiishu sheegeen. Dabka ayaa weli ka holcaya agagaarka magaalada Los Angeles iyo qeybo ka mid a magaalada. Waxaa jira sawiro muujinaya xajmiga khasaaraha iyo burburka: guryo baaba'ay, gawaari gubtay iyo geedo soo jabay oo ay dabeelo xooggan oo dabka ay cagta maryeen ayaa la arkayaa. Waxa uu noqonayaa dabkii ugu xumaa ee taariikhda magaalada Los Angeles, kaas oo baabi'iyey markaasi 12,500 oo hegtar oo dhul ah, islamarkaana sababay in boqolaal kun oo qof inay guryahooda ka qaxaan. Inkasta oo dabdamisyadu ay dadaalayaan, balse dabkan ayaa ah mid aan weli la xakamayn, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ku holan daminta dabkaasi ee California. Ugu yaraan shan meelood oo kala duwan ayuu haatan dabku ka socdaa. Dabkani oo ah kii ugu horeeya ee qarxa welina ugu weyn ayaa baabi'iyey qeybo ballaaran oo dhula oo ay ku jiraan xaafadda qaaliga ah oo ay degaan dadka taajiriinta ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Pacific Palisades, oo ay ku nool yihiin dad caan ah oo maalqabeen ah sida Mel Gibson iyo Paris Hilton. Dabkan cusub oo loo bixiyey Kenes ayaa isna ka kacay markaasi aagga lagu magacaabo West Hills, waxa uuna bilaabmay Khamiistii. Mas-uuliyiinta ayaa waxay xidheen nin looga shakisan yahay inuu dabkaasi ololiyey si ula kac ah. Koronto la-aan ayaa magaalada qeybo badan ay gelisay mugdi, halka cidhiidhiga waddooyinka uu ka dhashay dabka ay isku dayeen inay ka baxaan goobaha halista ah. Iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Los Angeles ayaa la xiray. Haddaba maxaa dabka Los Angeles ka dhigay mid halis ah oo si fudud u faafaya, islamarkaana aan la bakti karin? Haddaba khubarada ayaa waxay sheegayaan in taasi ay sabab u tahay dabaylo xooggan oo sii laba jibaaray dabka buuraha galbeedka Los Angeles, una bedelay holac si degdega u fidaya, kaas oo jibaaxaya dhirta qalalan kuna baahay xaafadda ay dadka taajiriinta degan yihiin ee ku dhow Santa Monica. Dhulka buuraleyda ee ku yaala aagga Los Angeles ayaa sidoo kale kordhinaya khatarta dabka kaymaha, sida uu sheegay Rory Harden oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga dabka. Waxaa kaloo qeyb ka mid ah isbeddelka cimilada. Khubarada ayaa sheegaya in isbeddelka cimilada uu kordhinayo suurtagalnimada dabka noocan oo kale ah. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay: ma jirtaa rajo lagu damin karo dabkaasi? Kooxaha dabdemiska ayaa waxay isku dayeen inay xaalka ay la tacaalaan xilli saadaasha dabku ay sheegayso in khatartu u muuqato mid soo yaraanaysa.
Qaybta cimilada ee caalamka ayaa waxay saadaalinaysaa in toddobaadkani aanu roob jirin, kaasi oo sahli karaa in si fudud dabkaasi uu ku baktiyo. Warshadaha caymiska ayaa sidoo kale muujiyey walwal ah in tani ay noqon doonto mid ka mid ah qarashada ugu badan ee ka dhasha dababka taariikhda Maraykanka, iyadoo khasaaraha caymiska la filayo inuu ka badnaan doono 8 bilyan oo dollar, sababtoo ah hantida qiimaha sare leh ee ku burburtay dabkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV. Tani intaan mar kale dib u kulmi doono daawadayaal, waxaa idinku dhaafeynaa intaas iyo nabadgelyo.